Dad baa maraya ama madaxa socoto, qofka waxaa laga yaabaa inuu murmo ama dagaalamo, buuqo, markaas meesha dhibaata caya waa imaanaysa. Marka xoogaa markii niyo gabadha waxaa moodaa iyada nafteeda in xoogaa maarata ay bonus lagu daray. Dadka hadda la sheegayo xildhibaanada iyo waxaan in la sheegayo oo Soomaalida waxaa la yidhi, Soomaalida waxay badanaa ku imaadaan, waxaa la yidhi nin wax haystay waxa ugu daraa niyo millions ama intaasoo qon oo kun oo dhibaatooyin oo Soomaalida loo geystaa, hadday family yihiin iyo hadday dhibaato yihiin, dowladda u geystaa, cid ka hadashana ma laha iyo cid cunaa u gurmata ma laha. Marka kulley anigu fikirkayga markaan fiiriyey, niyo gabadha wax badanaa ka qaldan. Caay in la caayana micnaha waa qalad, laakiin gabadha waxaa moodaa xoogaa wixii inay maarata aad u bubuuninayso, maarata xoogaa ay ku darayso maarata. Saas anigu kolley ila tahay, waana wax macquul ah. Xeerarka adduunka waxaa waaye gaariga boolis hadduu ka hor imaado, waxaa qasaba saax meeshaada ku istaagto. Haddii waddada ciriiri tahana, waxaanay kolon yihiin, waxaa xaq inaad u banayso ama gadaal u laabato. Marka niyo xoogaa waxaa moodaa in gabadha qeylad yarta lagu qeyl, xataa waxay leedahay gaariga waa la rabaa xillada, waa dareemi kartaa.
Su-aal ma ku weydiiya?
Dhaga adeyg bay samaysay gabadha Gaariga.
Kacabso. Su-aal ma ku weydiiya?
Aa libaxa.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya, adiga aabbaa tahay, sax?
Si fiican.
Gabar ayaad dhashay.
Aad iyo aad.
Nin ragoo Soomaaliya tahay. Markaa gabadha aad dhashay ninka caayo, adiga asaga maxaa kala mudan kartaan?
Iyo waa kuu sheega, cayda waa khalad micnaha, waana wax oo
Maya, adiga asaga maxaa kala mudan kartaan?
Dee inaad meesha waa Soomaaliya, adigu hadda cay baa ka hadlaysaa, meesha intii lis dilaan iyo hore loo socdo, fahant? Meesha waa Soomaaliya.
Maya. No, oh, no. No.
Ka dhigin meesha wax kale.
No. Fiiri, no, inaad saas dhahdo qalad waa. Ka cabso, fiiri, ka cabso. Eeg, annaga gabadha adiga dhashay waad u danqanaysaa oo Soomaaliya iyo intii ahadhayn. Fiiri, adduunku waa isku mid, okay? Weliba Soomaaliya gacantaadaaba ku cadgoosataaba. Adduunyada kaleeto meesha sharciga maxkamada iyo hadhowda kiiska adi lagaaga guuleysanayo caro kale kusii qaadaysa, iyo Soomaaliya inta baxdaa gacantaada ku cadgoosataa, okay? Laakiin wax maanta ka cabsow, adigan hadda hadlaayo, haddii dhibaata kugu dhacdo ama dulmi lagugu sameeyo oo dulmigii aad ka cabato oo aad baraha bulshada ka qayliso, waxaa laga yaabaa inay 20 xildhibaan oo heebta aad kasoo jeeda intay hal mar kuu kacaan inayna xaqaaga kuu raadin karin. Laakiin ayada Ilaahay wuxuu siiyey naxariis fara badan oo aan dhowr mar ka aragna ayadoo dad u naxariisanayso, masaakiin, waxyaabo badan. Marka ayada hal mar keliya waxaa dhacay in 20 xildhibaan u kacdo, gurigeeda yimaadaan, sida wax ugu dhaceen, aabeeda hooyadeed loo yimaado, ayadii loo yimaado, gabadhii ay ka gelgishaan, ay raadiyaan taliyihii ciidamada booliska ee aeroboorka, hadday tahay ku-xigeenkii taliyaha NISA, hadday tahay kii dabagalka ee cadaaladda iyo arrimahaas u qaabilsanaa, dhammaantooda inay kiiskii gabadha ay soo baaraan, kaamirooyinkii lasoo arko, gabadha in laga qaldanaa lasoo arko, askarigan wuxuu sameynaya la arko, askarigii la dhaho waa kana waan kuu soo xirnay la dhaho, ayadana dowladeedii ay raaligelin siiso, islamarkaasina ay tiraahdo saa soo garab istaago dowladeediina ogamada. Miyaana ahayn xaq waxay dowladeeda ugu leedahay?
Ajiibo, waa kaaga jawaabaya su-aashaada. Wax yar yarnaysa janis iyo horta wixii laba aan kala saarno. Iyo gabadha hadda cayda ama dhibaatada ay sheeganayso toro waa wax fiican maaha, waa wax micnaha aad aan u wanaagsaneen. Laakiin niyow waddanka hal midaa ka jirto oo runtii aad micnaha badanaa loo bubuuniyo. Waxaa ka mid ah, anigu hadda maanta waxaa aaminsanahay millions Soomaaliya ama gabdhaha ahaadeena ama rag ha ahaadeena ama dhalinyaro ha ahaadeena baa la dhibaateeyaa, dalka lagu dhibaateeyaa. Iyo hal qof oo madaxa Soomaalida badanaa madaxda madax shay waxa madaxda ama wax dowladda yidhahdo, marka hadda Soomaaliya aa fiiriso iyo xoogaa wuxuu noqday wixii waxa la yidhahdo social media, micnaha wixii in micnaha wax laiska gadgadaya, ha laiska yeel camal oo kale. Micnaha wixii dadki waxay noqdeen wax la yidhahdo kaamira raac. Micnaha hadda gabadhan sidaa sheegtay, micnaha waxaa tiri xildhibaana raaligeliy gabadha. Hadda micnaha waxa loo geysta markaa fiiriso iyo waxaan ummadda Soomaaliya lagu hayo markaa fiiriso waa big different, micnaha farq weyn aa u dhexeeya ugaas Soomaalida micnaha dhibaatada loo geysanayo iyo gabadha hadda wax loo geystay maadaama ay kala duwan tahay. Hadda gabadhan waxyaalaha in loogu tagay waxaa ka mid ah iyo magacaas yarka ay leedahay, gabar youtuber inay tahay, dadkii oo maaragtay qaar kala jabay, qaarna gabadhii dhaleecanaya, qaarna dowladda dhaleecanaya. Meesha xoogaa waxaa laga raadinaya mataqaana wax la yidhahdina magac iyo saldanaa laga raadinaya, ma fahanti? Sida aniga aan u fahmo micnaha. Laakiin nin markaa fiiriso waddanka waxa yaallo, fiiri shayga dowladda waxa waaye qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya waa inay cadaalad u fashaa micnaha oo cadaalad u noqotaa. Marka Dad ba waxaa arkaysa, saaxiib, la dhibaateynayo oo nolol haysanin, oo saaka waxaa laga yaabaa quraac iyo qada iyo casho midna haysanin oo dhibaataysan, waa la dulminaya. Niyo cid u hadlaysaa mala, saaxiib. Qof saaxiib ladan fiiri, Qof ugaas ladan oo lacagta adduunka haysto oo taajirsan baa maanta, saaxiib, haddii candhuuf tif lagu siiyo baa la wada kacayaa, saaxiib.
Wala aamusaan dulmigooda, sax.
Madax iyo madaxtooyada lagu yeeraa leey, kaa la casuuma leey, kaa la saaxiib meeshaan ima dee raalli ho leey. Marka niyow xoogaa waxaa umalaysaa Soomaalida maarata niyo nidaamka dooliga iyo daacadnimada iyo waxaas inaysan aqoonin, oo dadki niyo mid walba uu leeyahay micnaha qof walba micnaha qof ka magac sarreeya iyo qof ka micnaha ka lacag badan ka taajirsan iyo in laga tixgeliyo oo maaragtay laga micnaha mudnaasho la siiyo bay u muuqataa niyo sida la arkayo. Waayo waxaa arkaysaa qof down oo hoos liito oo masaakiin ah baana cidna micnaha u hadleynin. Qof waxaa arkaysaa baraada hawadaas maraayo baa maanta haddii waxyaala garaafa la sameeya baa madaxtooyada lagu qaabilayo oo lasoo dhaweynaya. Marka waxay dhan waxay noqdeen niyo igu sawir iyo micnaha laga sheego.
Fiiri, sharci ma qorno. Muhiimadda wax saas loo sameynayo sharci ma qorno. Gabadhan haddii raali noqo haddii la dhaha micno ma ku fadhiso. Sharcigaa la rabaa ummaddaas inay u simnaadaan. Meesha sharci ma jiro.
Exactly, meesha sharci ma jiro, saaxiib.
Haddii la aamusiyo dhibaatadii weli way socotaa. Ani waxaa xasuustaa anoo liida geli rabno baa jagboontiya askar meesha fadhiso sigaar iska caweyso, ma geli kartiinaa naldha, tugtuga ka dega, lugeeya. Mid kalaa imaada tugtug wato, hey boss, tan iyo tan iyo aldhaan ugu gudbe bere. Waa la yaqaanaa.
Kawar Kawar
Labada tugtug wax ma isma dhamaan. Haddii la baarayo haa la baaro, midna aqoonaa lagu sii daayay, midkaana waa dhicina because of laguma yaqaan, brother.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka meesha sharci markuu ka jiro iyo nidaam, waxaa la rabaa ummadda in nidaamkaas bis la fiiriyo, laakiin Soomaaliya ma qorto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani waxaa kusoo koro waxaa waaye ayadoo lagu dilayaa socone beri had markaa wax noqotinna beri markaa wax noqotinna adna waxaa dilaysaa.
Waa mahadsantahay. Kaamila Kaamila siidaa Kaamila, gabdhaha wax ka siinaa hadalka. Kaamila siidaa.
Waa wax yaab leh buu ka sheekeynayaa inanku. Gabadhaaneet horta way ku saxsan tahay, because maanta dad badan bay badbaadisay, dad aan maanta hadli karin bay u hadashay, ma fahantay? Dhibaatadii ku dhacdayna haddayse ayadu ka dhiidhin, dee yaa ka dhiidhin lahaa oo kale? Berrina qof kaleoo miskiina saasoo kale ku dhacaysa, qaar badanna inay ku dhacday way dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay Kooko way ku saxsan tahay. Ninkaaseeta maanta hadday u aamusi lahayd, dad badan buu sidaa u geli lahaa. Marka she is right, way ku saxsan tahay. Yaan la aflagaadeyn. Waa gabar, maasha Allah, gabar wanaagsan oo ummadeeda mataqaanaa ishag u gargaarta. Waa gabar waddankaaseeto waxtar u leh. Marka qofka waxtarka leh dee lama xumeeyo. Waa runteed, she is right. Anigaba waa qaylin lahaa, runtaan sheegi lahaa. Muwaadin Soomaaliyeed anigoo ah in ma aragtay la celiyo nin kale cadaana layga hormariyo waa qalad. Soomaaliduna cadaanka way caabudaan camal. Nin jir cad hadday u arkaan qofkiisa xataa ma yaqaano. Meelahanba way ku dhaqmaan waxaas, waa aragta adigaba. So qofkaaga ka horeeya, qofkaaga wadankiisa isagoo jooga mid la gabar walaashaa see u dhigi kartaa waa dhilo, waa kan yaa waryaa dhilo yar baa kuu saara baabuurkee uu ku leeyahay.
Okay, Sufi siidaa.
Qalad waay waxaas, waa disrespect. So she has to fight for her rights, she's right. Waa inay xuquuqdeeda u dagaasho.
Sufi siidaa.
Way u hadasho.
Kulli waa idin salaamo walaalahayga. Najiibow, mahadsanid aboowa.
Waa ka qadan.
Haddee dadka dhan Soomaalida dhan adi ahaan lahaayeen, wallahi horumaraaba gaari lahayn. Xalay shalay gabadhaas qolaa lagu caynayay, waa kore markaa kore ninka caay.
Dad baa maraya ama madaxa socoto, qofka waxaa laga yaabaa inuu murmo ama dagaalamo, buuqo, markaas meesha dhibaata caya waa imaanaysa. Marka xoogaa markii niyo gabadha waxaa moodaa iyada nafteeda in xoogaa maarata ay bonus lagu daray. Dadka hadda la sheegayo xildhibaanada iyo waxaan in la sheegayo niyo Soomaalida waxaa la yidhi, Soomaalida waxay badanaa ku imaadaan, waxaa la yidhi nin wax haystay waxa ugu daraa niyo millions ama intaasoo qon oo kun oo dhibaatooyin oo Soomaalida loo geystaa, hadday family yihiin iyo hadday dhibaato yihiin, dowladda u geystaa, cid ka hadashana ma laha iyo cid cunaa u gurmata ma laha. Marka kulley anigu fikirkayga markaan fiiriyey niyo gabadha wax badanaa ka qaldan. Caay in la caayana micnaha waa qalad, laakiin gabadha waxaa moodaa xoogaa wixii inay maarata aad u buqbuuninayso, maarata xoogaa ay ku darayso maarata. Saas anigu kolley ila tahay, waana wax macquul ah. Xeerarka adduunka waxaa waaye gaariga boolis hadduu ka hor imaado waxaa qasaba saax meeshaada ku istaagto. Haddii waddada ciriiri tahana waxaanay kolon yihiin, waxaa xaq inaad u banayso ama gadaal u laabato. Marka niyo xoogaa waxaa moodaa in gabadhii qeylada yarta lagu qeyl, xataa waxay leedahay gaariga waa la rabaa xillada, waa dareemi kartaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhaga adeyg bay samaysay gabadha gaariga.
Kacabsi, Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aaliba haa.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya, adiga aabbaa tahay, sax?
Si fiican.
Gabar ayaad dhashay.
Aad iyo aad.
Nin ragoo Soomaaliya tahay. Markaa gabadha aad dhashay ninka caayo Adiga asaga maxaa kala mudan kartaan?
Iyo waa kuu sheega, cayda waa khalad micnaha, waana wax oo tarbiyada oo
Maya, adiga asaga maxaa kala mudan kartaan?
Dee inaad meesha waa Soomaaliya, adigu hadda cay baa ka hadlaysaa. Meesha intii lis dilaan iyo hore loo socdo, fahant? Meesha waa Soomaaliya.
Maya.
Adigu micnaha ka dhigan meesha wax kale.
No. Oh, no. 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 Fiiri, no, inaad saas dhahdo qalad waa. Ka cabso, fiiri, ka cabso. Eeg, annaga gabadha adiga dhashay waad u danqanaysaa oo Soomaaliya iyo intii ahadhayn. Fiiri, adduunku waa isku mid, okay? Weliba Soomaaliya gacantaadaaba ku cadgoosataaba. Adduunyada kaleeto meesha sharciga maxkamada iyo hadhowda kiiska adi lagaaga guuleysanayo caro kale kusii qaadaysa iyo Soomaaliya inta baxdaa gacantaada ku cadgoosataa, okay? Laakiin wax maanta ka cabsow adigan hadda hadlaayo, haddii dhibaata kugu dhacdo ama dulmi lagugu sameeyo oo dulmigii aad ka cabato oo aad baraha bulshada ka qayliso, waxaa laga yaabaa inay 20 xildhibaan oo heebta aad kasoo jeeda inta hal mar kuu kacaan inayna xaqaaga kuu raadin karin. Laakiin ayada Ilaahay wuxuu siiyey naxariis fara badan oo aan dhowr mar ka aragna ayadoo dad u naxariisanayso, masaakiin, waxyaabo badan. Marka ayada hal mar keliya waxaa dhacay in 20 xildhibaan u kacdo, gurigeeda yimaadaan, sida wax ugu dhaceen, aabeeda hooyadeed loo yimaado, ayadii loo yimaado, gabadhii ay ka gelgeshaan ay raadiyaan taliyihii ciidamada booliiska ee aeroboorka, hadday tahay ku-xigeenkii taliyaha NISA, hadday tahay kii dabagalka ee cadaaladda iyo arrimahaas u qaabilsanaa, dhammaantooda inay kiiskii gabadha ay soo baaraan, kaamirooyinkii lasoo arko, gabadha in laga qaldanaa lasoo arko, askarigan wuxuu sameynaya la arko, askarigii la dhaho waa kana waan kuu soo xirnay la dhaho, ayadana dowladeedii ay raaligelin siiso, islamarkaasina ay tiraahdo saa soo garab istaago dowladeediina ogamada. Miyaana ahayn xaq waxay dowladeeda ugu leedahay?
Ajiibo, waa kaaga jawaabaya su-aashaada. Wax yar yarnaysa Janis iyo horta wixii laba aan kala saarno. Iyo gabadha hadda cayda ama dhibaatada ay sheeganayso toro waa wax fiican maaha, waa wax micnaha aad aan u wanaagsaneen. Laakiin niyow waddanka hal midaa ka jirto oo runtii aad micnaha badanaa loo bubuuniyo. Waxaa ka mid ah, anigu hadda maanta waxaan aaminsanahay milyan Soomaaliya ama gabdhaha ahadeena ama rag ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeena baa la dhibaateeyaa, dalka lagu dhibaateeyaa. Iyo hal qof oo madaxa Soomaalida badanaa madaxda madax shay waxa madaxda ama wax dowladda yidhahdo. Marka hadda Soomaaliya aa fiiriso iyo xoogaa wuxuu noqday wixii waxa la yidhahdo social media, micnaha wixii in micnaha wax laiska gadgadaya ha laiska yeel camal oo kale. Micnaha wixii dadki waxay noqdeen wax la yidhahdo kaamira raac. Micnaha hadda gabadhan sidaa sheegtay, micnaha waxaa tiri xildhibaana raaligeliy gabadha. Hadda micnaha waxa loo geysta markaa fiiriso iyo waxaan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo markaa fiiriso waa big different, micnaha farqi weyn aa u dhexeeya ugaas Soomaalida micnaha dhibaatada loo geysanayo iyo gabadha hadda wax loo geystay maadaama ay kala duwan tahay. Hadda gabadhan waxyaalaha in loogu tagay waxaa ka mid ah iyo magacaas yarka ay leedahay, gabar YouTuber inay tahay, dadkii oo maaragtay qaar kala jabay, qaarna gabadhii dhaleecanaya, qaarna dowladda dhaleecanaya. Meesha xoogaa waxaa laga raadinaya mataqaana wax la yidhahdina magac iyo saldanaa laga raadinaya, ma fahanti? Sida aniga aan u fahmo micnaha. Laakiin nin markaa fiiriso waddanka waxa yaallo, fiiri shayga dowladda waxa waaye qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya waa inay cadaalad u fashaa micnaha oo cadaalad u noqotaa. Marka dad ba waxaa arkaysa saaxiib la dhibaateynayo oo nolol haysanin, oo saaka waxaa laga yaabaa quraac iyo qada iyo casho midna haysanin oo dhibaataysan, waa la dulminaya. Niyo cid u hadlaysaa mala saaxiib. Qof saaxiib ladan fiiri, Qof ugaas ladan oo lacagta adduunka haysto oo taajirsan baa maanta saaxiib haddii candhuuf tuf lagu siiyo baa la wada kacayaa saaxiib, madax iyo madaxtooyada lagu yeeraa leey kaa la casuumaya leey kaale saaxiib meeshaan imo dee raalli ho leey.
Wala aamusaan dulmigooda sax.
Marka niyow xoogaa waxaa umalaysaa Soomaalida maaragtay niyo nidaamka dowliga iyo daacadnimada iyo waxaas inaysan aqoonin, oo dadki niyo mid walba uu leeyahay micnaha qof walba micnaha qofka ka magac sarreeya iyo qofka micnaha ka lacag badaya ka taajirsan iyo in laga tixgeliyo oo maaragtay laga micnaha mudnaasho la siiyo bay u muuqataa ni sida la arkayo. Waayo waxaa arkaysaa qof down oo hoos liito oo masaakiin ah baana cidna micnaha u hadlinin. Qof waxaa arkaysaa baraada hawadaas maraayo baa maanta haddii waxyaala garaafa la sameeya baa madaxtooyada lagu qaabilayo oo lasoo dhaweynaya. Marka waxay dhan waxay noqdeen niyo igu sawir micnaha laga sheego.
Cabso Fiiri, sharci ma qorno. Muhiimadda wax saas loo sameynayo sharci ma qorno. Gabadhan haddii raali noqo haddii la dhaha micno ma ku fadhiso. Sharcigaa la rabaa ummaddaas inay u simnaadaan. Meesha sharci ma jiro.
Exactly, meesha sharci ma jiro saaxiib.
Taas haddii la aamusiyo dhibaatadii weli way socota. Ani waxaa xasuustaa anoo liida geli rabno baa jagboontiya askar meesha fadhiso sigaar iska caweyso, ma geli kartiinaa naldha, tugtuga ka dega, lugeeya.
Mid kalaa imaada tugtug wato, "Hey boss, tan iyo tan iyo aldaan ugu gudbe bere."
Kawar daa, kawar daa.
Labada tugtug wax ma isma dhamaan. Haddii la baarayo haa la baaro. Midna aqoonaa lagu sii daayay, midkaana waa nicina because of laguma yaqaan, brother. Marka meesha sharci markuu ka jiro iyo nidaam, waxaa la rabaa ummadda in nidaamkaas bis la fiiriyo, laakiin Soomaaliya ma qorto. Ani waxaa kusoo koro waxaa waaye ayadoo lagu dilayaa soconee beri ad markaa wax noqotinna beri markaa wax noqotinna adna waxaa dilaysaa.
Waa mahadsantahay. Kaamila Kaamila siidaa Kaamila, gabdhaha wax ka siinaa hadalka. Kaamila, siidaa.
Waa wax yaab leh buu ka sheekeynayaa inanku. Gabadhaaneet horta way ku saxsan tahay because maanta dad badan bay badbaadisay, dad aan maanta hadli karin bay u hadashay, ma fahantay? Dhibaatadii ku dhacdayna haddayse ayadu ka dhiidhin, dee yaa ka dhiidhin lahaa oo kale? Berrina qof kaleoo miskiina saasoo kale ku dhacaysa, qaar badanna inay ku dhacday way dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay Kooko way ku saxsan tahay. Ninkaaseeta maanta hadday u aamusi lahayd, dad badan buu sidaa u geli lahaa. Marka she is right, way ku saxsan tahay. Yaan la aflagaadeyn. Waa gabar maasha Allah, gabar wanaagsan oo ummadeeda mataqaanaa ishag u gargaarta. Waa gabar waddankaaseeto waxtar u leh. Marka qofka waxtarka leh dee lama xumeeyo. Waa runteed, she is right. Anigaba waa qaylin lahaa, runtaan sheegi lahaa. Muwaadin Soomaaliyeed anigoo ah in ma aragtay la celiyo, nin kale cadaana layga hormariyo waa qalad. Soomaaliduna cadaanka way caabudaan camal. Nin jir cad hadday u arkaan, qofkiisa xataa ma yaqaano. Meelahanba way ku dhaqmaan waxaas, waa aragta adigaba.
Okay, Suufi, siidaa.
Qofkaaga ka horeeya, qofkaaga wadankiisa isagoo jooga mid la gabar walaashaasee u dhigi kartaa waa dhilo, waa kan yaa waryaa dhilo yar baa kuu saara baabuurkee uu ku leeyahay. Qalad waay waxaas, waa disrespect. So she has to fight for her rights, she's right. Waa inay xuquuqdeeda u dagaasho.
Suufi, siidaa.
Way u hadasho.
Kulli waa idin salaamo walaalahayga. Najiibow, mahadsanid aboowa.
Oo ka qadan.
Haddee dadka dhan Soomaalida dhan adi ahaan lahaayeen, wallahi horumaraa gaari lahayn. Xalay shalay gabadhaas qolaa lagu caynayay, waa kore. Markaa kore ninka caay.